بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما، ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ومن أهل الكتاب، ahlulkitaabka waxaa ka mid ah, man cidaa ka mid ah ahlulkitaabka, in ta'manhu haddii aad aaminto, biqindaarin maal fara badan aad ku aaminto, yu'addihi gudanaya, ilayka adiga xaggaaga. Wa minhum ahlulkitaabkii waxaa ka mida, man cidaa ka mida, in ta'manhu haddii aad ku aaminto, bidiinaarin diinaar aad ku aaminto, laa yu'addihi ilayk aan kuu gudaynin, ilaa maa dumta inta aad daa'im taha maahine, qaa'iman xaalaad taha mid taagan, calayhi dushiisa. Daalika kaas haabitun biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu inay dhaheen, laysa ma ahaanin calaynaa annaga dushayna fil ummiyiina Carabta dhexdooda sabiilun wax waddo ah, wayaquuluuna waxa ay leeyihiin cala Allaahi alla dushiisa alkadiba beentii ay leeyihiin, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin. Balaa iska daaya, man ciddii awfaa oofiya bicahdihi alla ballankiisa oo wattaqaa alla ka cabsada, fa ina Allaha alla yuxibu waa jecel yahay almuttaqiina kuwa alla ka baqa. Waxaan soo gaarnay aayadda 75aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaa laga soo hadlayey oo lagu jiray ahlulkitaab. Si gooniya waxaa noo dambeeyey yahuud. Yahuud dhaqamadoodii iyo khiyaamooyinkoodii iyo waxyaabihii foosha xumaaye ku kici jireen qaar ka mid ahaa laga hadlayay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ahlulkitaabka waxaa ka mid ah, Yahuudda waxaa ka mid ah, cid haddii aad ku aaminto maal fara badan kuu gudaya oo ammaanadii iyo wixii uu qaatay sideedii u soo celinaya. Waxaa kaloo ka mida Yahuudda cid haddii aad ku aaminto diinaar, hal diinaar haddii aad ku aaminto, laa yu'addihi ilayk, ma kuu soo gudayo, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman. Waxaa laga wadaa inta aad daba taagan tahay oo saynta aad ku dheggan taha maahine. Haddii uu jaanis helo oo maaragtay xoolahaas uu kugu duudsiin karo, waa kugu duudsiinaya laga wadaa. Ciddii lagu aamini waayey dadku horta ma wada xuma. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay in Yahuudda qaar ka mid ah dad fiican oo ammaanada gudanaya ay ku jiraan. Cabdullaahi ibnu Salaam yahuud uu ahay soo maha. Sidaasoo kale waxaa ka mid ahaa la yidhi kuwo haddii hal diinaar aad ku aaminto aan kuu soo gudaynin. Ciddii hal diinaar soo celin weysa maxay soo celinaysaa? Waxba ma soo celinayso, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman. Sababta ay sidaas u yeelayaan maxay tahay? Sababtu waxa ay tahay, waxa ay dhihi jireen xoolahan ummiyiinta annaga xaaraam naga maaha oo waa noo bannaan yihiin. Ummiyiinta dadka iyaga aan ahayn ay u yaqaanaan, gaar ahaan Carabta. Dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil, sidaasay dhihi jireen.
Waxay u haystaanba xoolahan inay u bannaan yihiin cunidooda iyo maaragtay inay qaataan. Alla wuxuu yidhi wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Ma kutubtoodaa sidaas ku qoreeday? Ma aqoon daraa u geysay? Maya, kutubtoodana kuma qorayn oo waa been waxa ay sheegayaan. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadib, jahli iyo aqoon darana ma hayno. Alla wuxuu yidhi wahum yaclamuun, weliba iyagoo og. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi waxaas iska daaya yahuudey, ciddii Ilaahay ballankiisa oofisa oo ammaanada gudata oo Alla ka baqda, ciddaasaa Alla subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaah, ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsanayay bicahdi illaahi Ilaahay ballankiisa iyo wa aymaanihim dhaarahooda hamanan xoolo qaliilan yar ku iibsanayay, ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa wax nasiiba lahum iyaga uma sugnaanin fi laakhirati aakhiradii, walaa yukallimuhum allaahu alla lama hadlayo, walaa yanduru ilayhim alla ma fiiriyo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, walaa yusakiihim alla ma tahiro, walahum waxa ayna leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya. Aayaddan in aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila sabab nusuulaa loo sheegaa. Waxaa la yidhi nin Cabdullaahi ibnu Awfa laga wariyey xadiidka, waxa uu yidhi nin ayaa badeeca la yimiday suuqa magaalada Madiino, dibadeedna Ilaahay uu ku dhaartay in badeecadan uu ka soo bixiyey intaas, si dadkii wax ka gadanayo muslimiinta ahaa uu badeecada maaragtay ay u qaataan. Wax maaragtay ii sheeg uuna ka soo bixinoo beenuhu waa ka soo bixiye leeyahay, Ilaahayna waa ku dhaaranayaa. Dadkii marka run ay moodayaan. Dibadeedna aayaddaanaa soo degto uu leeyahay ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaah wa aymaanihim hamanan qaliila. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa cahdiga Alle iyo dhaarahooda ku iibsada xoogaa yaroo adduunyo ah, hamanan qaliilan, lacag yar amba xoogaa yaroo adduunyaha ku iibsaday, goodigan ayaa meel u yaalla. Ciddii been ku dhaarata amba diinta ka been sheegta oo xoogaa yaroo maaragtay ii sheeg dhaafsada, Alla wuxuu yidhi ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhiro wax dheefa wax nasiiba horta kuma leh. Walaa yukallimuhum allaahu, allana lama hadlayo, bimaa yasuruhum, hadal farax gelinaya alla kulama hadlayo. Walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana alla ma fiiriyo, bicayni raxma, il naxariis leh alla kuma fiiriyo kuwaas. Walaa yusakiihim, allana ma dahiro oo dunuubtii iyo kufrigii alla kama dahirayo. Walahum cadaabun aliim, cadaab aliim ah oo aada u xanuuniyana waa leeyihiin. Wa ina minhum yahuudi waxaa ka mid ah la fariiqan qolo yalwuuna leexinaya alsinatahum carabadooda bilkitaabi kitaabka ku leexinaya, litaxsabuuhu si aad u malaysaan, litaxsabuu si aad u malaysaan hu muxarafka midka la leexiyey min alkitaabi kitaabkii Towreed ah inuu ka mid yahay, walxaal maa huwa asagina min alkitaabi kitaabka uusan ka mid ahayn. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa arrinkii min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ou ka ahaaday, wamaa huwa mana ahaanin arrinkii min cindi illaah alla agtiisa kama ahaanin, Wayaquuluuna waxa ay leeyihiin, ay yaftaruun cala Allaahi, alla dushiisa, alkadiba, been, beentiyay leeyihiin, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu nooga hadlayaa Yahuudda iyo dhaqamadoodii iyo qaabdarradoodii. Waxa uu leeyahay Yahuudda waxaa ka mida qolo carabkooda ku leexinaya kutubka, ku laabaya. Maxaa laga wadaa? Ta'wiil beena iyo tafsiir beena iyo waxaan meesha ku oolin ay ka sheegayaan. Litaxsabuuhu min alkitaab, si aad maaragtay u malaysaan in waxaan ay sheegayaan ay kitaabka ay ka mid yihiin. Alla wuxuu yidhi wamaa huwa min alkitaab, waxaan ay sheegayaan oo ay taxriifiyeenna kitaabka ka mid ma aha. Wayaquuluuna huwa min cindi illaah, waxa ay leeyihiin alla agtiisa uu ka ahaaday. Wamaa huwa min cindi illaah, alla agtiisana kama ahaanin. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadiba, alla ayay ku been abuuranayaan, wahum yaclamuun, iyagoo weliba og ayay ku been abuuranayaan. Dhaqankooday ka mid aheeda inay kitaabka ay ka been sheegaan oo wixii ay rabaan oo hawadoodu ay jeceshahay inya sheegaan ay dhahaan towreedkay ku taallaa. Maa kaana libasharin, maa kaana uma ahaanin, uma habboona, libasharin bashar ibnu aadam, an yu'tiyahu allaahu, alla inuu siiyo, alkitaaba kitaabkii uu siiyo, waalxukma xukunkii uu siiyo, waalnubuwata nabinimadii uu siiyo, humma kadib yaquula uu yidhaahdo uma habboona linnaasi dadkii uu ku yidhaahdo kuunuu ahaada cibaadan addooman oo lii aniga ii sugnaaday min duuni illaahi alla ka suko. Sidaas cidna kuma habboona. Walaakin warkii lagu noqoye kuunuu rabbaaniyiin, yaquulu waxa uu leeyahay kuunuu ahaada rabbaaniyiin, kuwa alla loo nisbeeya noqda, kuwa allahooda yaqaanoo ka cabsanaya oo rabbaaniyiina noqda. Bimaa kuntum ahaanshihiinna darteed tucallimuuna aad baraysaan alkitaaba kitaabkii hayrakum, wa bimaa kuntum ahaanshihiinna darteed tadrusuuna, ay tadrusuuna alkitaaba, kitaabkii aad darsihaysaan oo aad xifdihaysaan oo aad maaragtay fiqhigii iyo wixii maaragtay ii sheeg. Walaa ya'murakum, waya'murakum ou idin faro uma habboona. Laada waxaan ka dhigaa silo ma micnaynayo, dhowr tafsiir ama dhowr icraabaa ku jira. Ya'murakum qiradan hadda annaga aan akhrinaynana haddee raadu waa kor dhigantaa, waxaan ku cadfaynaa yaquula, oo waxaan leenahay maa kaana libasharin ibnu aadan uma habboona an yu'tiyahu allaahu alkitaaba waalxukma waalnubuwa humma kadib yaquula ou yidhaahdo uma habboona, oo waya'murakum ou idin faro uma habboona an tattakhiduu inaad samaysataan almalaa'ikata malaa'igtii aad ka samaysataan iyo wannebiyiina nebiyaashii aad ka samaysataan arbaaban rabbiyaalo aad ka samaysataan. Aya'murukum ma waxuu idin farayaa bilkufri gaalnimo bacda id antum markaad ahaateen kadib muslimuuna kuwa hoggaansamay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qof ibnu aadama uma habboona in alla subxaanahu wa tacaala uu siiyo kitaab oo kitaab lagu soo dejiyo oo xugum la siiyo, asagu haddana uu xakam noqdo, uu xaakim noqdo, amba waxaad dhihi kartaa oo kale faham la siiyo, nabinimo la siiyo, nabi laga dhigo, kadibna dadka uu ku yidhaahdo aniga addooman ii noqda Ilaahay ka sokee, aniga addooman ii noqda Ilaahay ka soko, oo xuquuqdii alla subxaanahu wa tacaala uu lahaayo goonida u lahaayo cibaadada aheeday Qaar ka mida anaa le uu yidhaha, kunuu cibaadan lii min duuni illaah. Maxaa laga rabaa qofkaas noocaasa? Waxaa laga rabaa inuu dadka uu ku yidhaahdo kunuu rabbaaniyiin, rabbaaniyiin noqda, kuwa ilaahood yaqaana oo cibaadada asiga u khallisa noqda. Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, sababtuna waxa ay tahay bimaa kuntum, alla wuxuu yidhi ahaashihiina darteed oo tucallimuuna alkitaaba hayrakum, kitaabkii aad dadka baraysaan, dadkii idinkaa culummo u ah, idinkaa ambiya u ah, soo maaha? Wa bimaa kuntum tadrusuun, kutubkii aad darsaysaan ood xifdinaysaan. Walaa ya'murukum waya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaban. Axadna uma habboona, ruuxna uma habboona inuu idin faro in malaa'igta iyo nebiyada aad ka dhigataan rabbiyaalo. Alla wuxuu yidhi aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun, markaad muslim noqoteen kadib miyuu kufri iyo gaalnimo idin farayaa? Waxaa la diidayaa in xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gooni u lahaa nebigii la soo diray oo wax ka qaato. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiiyeen, ay waxay dhaheen rasuulkii Maxamed oo adiga baan ku caabudaynaa, markii qolihii wafdigii Najraan ay yimideen. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi maya, wax dhici karana maaha, wax suuragalana maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado iska leh. Haddii nabi loo diiday in maaragta xoogaa cibaadada uu ka qaato, xuquuqdii alla qaar ka mida uu ka qaato, oo malaa'igtii loo diiday, mid iska caadiya bal ka warrama, asagana waa ka sii fogyahay. Wuxuu rabaa noqdo. Hadduu yidhaahdo weliyaan ahay oo tasarufaan leeyahay oo xiblo xiblaan samayn karaa, wax ibnu aadan samayn karana aysan ahayn oo xuquuq alla leeyahay ay tahay, waxay ka dhigan tahay asigoo dadka dhahaaya aniga Ilaahayga dhigta oo cibaadada wax iga siiyay lamid tahay. Xuquuqda alla subxaanahu wa tacaala in keligiis la caabudo asagaa iska leh, cid loogu dari karo Ilahay abuurtana ma jirto. Aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Waid akhada allaahu miithaaqa annabiyiin, wadkur waxaad sheegtaa Nabi Muxamedow id wakti akhada allaahu alla uu qaaday miithaaqa annabiyiina, nebiyadii ballamadoodii la adkeeyey ou qaaday. Lamaa shayga aataytukum aan idin siiyo oo min kitaabin kitaaba wa xikmatin xikmad ah, humma kadib jaa'akum ou idiin yimaado rasuulun rasuul ou idiin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kii macakum la jirankiina ahaaday, latu'minunna in aad rumaynaysaan ood rumaynaysaan bihi asaga, oo walatansurunnahu aad u hiilinaysaan oo aad u hiilinaysaan. Qaala alla wuxuu yidhi nebiyadii wuxuu ku yidhi a aqrartum ma qirteen arrintaas? Wa akhadtum ma qaadeen calaa daalikum kiinaas isrii ballankayga ma ku qaadeen? Qaaluu waxay dhaheen ambiyadii waxa ay dhaheen aqrarnaa waan qirnay. Qaala alla wuxuu yidhi fashhaduu markaati ka noqda, wa ana anuguna macakum la jirankiina min ashaahidiina kuwa markaatigaan ka mid ahay. Faman ruuxi tawallaa jeesta bacda daalika kaas la soo sheega kadib, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu aldaalimuun iyagaa daalimiina. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Nabi Maxamedow waxa aad sheegtaa marka nebiyaasha ballamadii la adkeeyey aan ka qaadnay, ballamadoodii la adkeeyey nebiyaasha aan ka qaadnay. Nebiyaasha Nebiyullaahi Aadam ka soo bilow ilaa Nebiyullaahi Ciise ku keen, nebi weliba Alla subxaanahu wa tacaala ballan buu ka qaaday. Waxaa la dhahayay haddii aan nebi kaa dhigo oo aan kitaabku siiyo oo kadib nebi kale uu yimaado, Oo weliba waxa uu wato iyo waxaagay isleeyihiin oo rumaynaya wixii aad haysatay. Latu'minunna bihi walatansurunnahu, waa inaad rumaysaan oo waxaa la yidhi aad u hilisaan. Ballantu waa taasaa. Nebi weliba waxaa laga rabaa haddii nebi laga soo daba diro inuu isdhiibo oo nebigaas uu rumeeyo oo u hiiliyaa laga rabaa. Laakiin haddii uu yidhahdo meeshu ana ii camireeday, sida ibni aadanuhu uu u badan yahay, qof meel atoora ka ah hadduu mid kale uu yimaado ma oggolaanayo. Marka ballantaasaa nebi weliba laga qaadayey. Ambiyada in badan oo ka midana waa isu soo gaareen. Hadda kuwa aan isu soo gaarinna waa inay maaragtay nebi weliba nebiga ka horreeyey waa inuu rumeeyo, ila kii ka dambeeya asagu ma oge. Latu'minunna bihi walatansurunna. Alla wuxuu yidhi aqrartum a aqrartum wa akhadtum calaa daalikum isrii. Arrintaas ma qirteen, ma ku qaadeen ballankayga adkaa? Wa aqrartum a aqrartum wa akhadtum calaa daalikum isrii, calaa daalikum isrii ma ku qaadeen? Markaasay waxay dhaheen aqrarnaa. Alla wuxuu yidhi fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Markhaati ka noqda, anuguna markhaatigan ka mid ahay la jirankiina. Alla wuxuu yidhi faman tawallaa bacda dalik, kaas la soo sheego cahdiga ah kadib ciddi jeesata, fa ulaa'ika hum ulfaasiquun, kuwaas iyaga uunbaa waxay yihiin faasiqiin. Faman tawallaa bacda dalik fa ulaa'ika hum ulfaasiquun. Afagayra diin illaahi yabquun, afagayra diin illaahi, ilaahay diinkiisa kayrkiisa miyay yabquuna dalbayaan oo ay raadinayaan? Afagayra waa mafcuul muqadama. Waxaad dhihi kartaa afayabquuna ma waxay raadinayaan ay dalbayaan hayra diin illaahi, ilaahay diinkiisa kayrkeeda miyay dalbayaan? Walxaal lahu lilaahi alle aslama oo u hoggaansamay man cid ay u hoggaansatay fi samaawaati samayaalka dhexdooda ahaaday, waalardi dhulalyaalka dhexdooda ahaaday, tawcan oggolaasho iyo wa karhan qasab, ay taa'iciina wa kaarihiin, mid nacaaya iyo maaragta mid ku qanacsanba, mid weliba alla subxaanahu wa tacaala uu isu dhiibay. Wa ilayhi yurjacuun, asiga xaggiisaana loo celinayaa. Afa hayra diin illaahi ayabquuna ma waxay dalbayaan hayra diin illaahi, ilaahay diinkiisa miyay dalbayaan? Walxaal lahu ilaahay diinkiisa hayrkiisa miyay dalbayaan? Walxaal lahu lilaahi alle aslama ou isu dhiibo u hoggaansamay man cid oo u hoggaansamay fi samaawaati samayaalka dhexdooda iyo walardi dhulalka dhexdooda ahaaday, tawcan ateecid ogolaasho iyo wakarhan qasab. Wa ilayhi asaga xaggiisa keliyaha yurjacuuna loo celinayaa. Qul waxaad tidhaahdaa nabi Muxamedow, aamanaa waa rumaynay bilaahi allaan rumaynay, wamaana waa rumaynay unsila la dejiyey calaynaa annaga dushayna lagu dejiyey, wamaana waa rumaynay unsila la dejiyey calaa Ibraahiim, Ibraahim dushiisa lagu dejiyey, wa Ismaaciila lagu dejiyey, wa Isxaaqa lagu dejiyey, wa Yacquuba lagu dejiyey, waalasbaati jilibyadii oo owlaadu Yacquub nebiyaashoodii lagu dejiyey, wamaana waa rumaynay uutiya la siiyey Muusa nabiyullaahi Muuse, wa Ciisa nabiyullaahi Ciise la siiyey, wannabiyuuna nebiyaashi la siiyey, min rabbihim Rabbigood xaggooda xaalow ka ahaaday. Laa nufariqu kala geymayno oo kala saari mayno bayna axadin ay bayna jamaacatin qolo dhexdeed oo minhum rususha ka mida iyo nebiyada. Wa naxnu annaguna lahu lilaahi alle ayaan muslimuuna u hoggaansannay. Waman yabtaqi gayra alislaami diina, waman ruuxii yabtaqi doona gayra alislaami islaamkii gayrkiisa diinan diin ahaan u doona oo waxaan Islaam ahayn diin u raadiya, falan yuqbala laga aqbali maayo Minhu asaga xaggiisa, wa huwa asaguna fi laakhirati maalinta aakhiro min alkhaasiriina kuwa hoogo khasaaro ka mid yahay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ahlulkitaabka kuwii lasoo sheego oo ulaa'ika hum ulfaasiquuna la yidhi, ma waxay raadinayaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn? Afa hayra diin illaahi yabquun, iyadoo Alla subxaanahu wa tacaala ay u hoggaansameen makhluuqaadka dhulalka iyo samaawaadka dhexdooda joogo dhan, dawcan wa karhan, cid maaragtay ku qanacsan iyo cid ay qasab ku noqotoba. Wa ilayhi yurjacuun, meesha loo celinayane oo loo noqonayane waa asaga xaggiisa. Nebi Moxamed waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa aamanaa billaah, Allah ayaan rumaynay, wamaa unsila calayna, wixii nagula soo dejiyena waa rumaynay, wamaa unsila calaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaat, waxa aan rumaynay wixii lagu soo dejiyey Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Nebiyullaahi Isxaaq iyo Nebiyullaahi Yacquub iyo alasbaati, waa jamcu sibtin, waa jilibyadii Yahuudda, waa awlaadu Yacquub, ila nabiyo badanaa ku jiree, nabiyadaas wixii lagu soo dejiye waayo. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa wannabiyuun, waxaan rumaynay wixii Muuse la siiyey oo Ciise la siiyey oo nebiyaashi la siiyey min rabbihim, xagga Rabbigood laga siiyey. Laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun, kala geymayno qolo dhexdeed rususha, micnaha kala xigsan mayno, midna soo dhowaysan mayno, midna dhaqaaji mayno, waa isugu kaaya mid, kulligood waa rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Wanaxnu lahu muslimuun, annaguna Allaan u hoggaansannon isu dhiibnay. Alla wuxuu yidhi waman yabtaqi gayra alislaami diina, ciddii diin ahaan u raadisa waxaan islaamka ahayn oo waxaan islaam ahayn diin ahaan u dalabta, falan yuqbala minhu, lagama aqbalayo. Ama islaamka ha wada tuuro ama qayb ka mida iska dhigo, wax kale ha ku beddesho, lagama yeelayo. Falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, maalinta aakhirana waxuu ka mid yahay kuwa hoogoo khasaaray. Kayfa yahdi illaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim, kayfa sideebuu yahdi illaahu alla uu u hanuuninayaa qowman qolo, qoladaasoo kafaruu kufriyeen bacda iimaanihim iimaankoodii kadib, oo washahiduu qireen anna arasuula rasuulkii xaqun xaq inuu yahay, oo wajaa'ahum ay u yimaadeen albayinaatu aayaadkii cadcadaay. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmkii aldaalimiina daalimiinta ahay ma hanuuniyo. Ulaa'ika kuwaas jazaa'uhum abaalmarkoodu anna calayhim dushooda inay ahaatay waaye lacnatallaahi Ilaahay lacnadiisu iyo walmalaa'ikati walacnati almalaa'ikati walacnata almalaa'ikati malaa'igta lacnadeedii iyo wannaasi dadkii lacnadoodii ajmaciina xaalay yihiin dhammaantood, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa lacnadii dhexdeeda, laa yukhafafu laga fududayn maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabkii, walaa hum iyagine ma aha yundaruuna kuwa loo kaadinayo. Ila aladiina kuwii maahine taabuu toobad keeneen min bacdi daalika kaas kadib oo wa aslaxuu wanaajiyeen, fa ina Allaha alle ghafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimu naxariis badan. Aayaddan sabab nuzuula loo sheegaa, nin ansaar ahay ayaa muslimay, dibadeedna murtada uu noqdo waa ridoobay, mushrikiinta uu u galo uu ku biiray, kadibna waxaa la xumaatay arrinta uu sameeyey, waa ka qoomamiyey, tolkiisa uu la soo hadlay, Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ii weydiiya wax towba ah ma leeyahay. Aayaddaanaa soo degtay, kayfa yahdi illaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Alla subxaanahu wa tacaala sidee ku hanuuninayaa qolo gaaloobay markay mu'miniin noqdeen kadib, oo weliba ay qireen in rasuulku uu rasuul xaqa uu yahay, oo qur'aankii iyo aayaadkii cadcadayna ay u yimideen kadib. Wallaahu laa yahdi alqawma aalimiin. Alla subxaanahu wa tacaala daalimiinta ma hanuuniyo. Ulaa'ika jazaa'uhum ana calayhim lacnata Allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Kuwaas waxaa la yidhi sidaa yeelay oo markii ay muslimeen kadib ridoobay, abaalmarkoodu waxa uu yahay in dushooda ay ahaatay lacnadda Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga eriyey oo laga mamnuucay naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah lacinay iyo lacnadda malaa'igta aa dushooda ahaatay iyo lacnadda dadka ajmaciina dhammaantood. Alla wuxuu yidhi khaalidiina fiiha, lacnadda waa ku waarayaan. Walaa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabkana laga khafiifin maayo. Walaa hum yundaruun, kuwa loo kaadinayo oo jaanis la siinayana ma aha. Ila aladiina taabuu, waxaa laga soo reebay kuwii towbad keenay maahine. Min bacdi daalika, kaas kadib, wa aslaxuu, acmaal wanaagsan sameeyeen oo islaamnimadoodu ay wanaagsanaatay, fa ina Allaha gafuuru raxiim. Alla waa alla dembiyada dhaafid badan oo naxariis badan. Ila aladiina taabuu min bacdi dalik wa aslaxuu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Ina aladiina kafaruu, ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii kadib, suma kadib isdaaduu siyaadsaday oo kororsaday kufran gaalnimo, lan tuqbala la aqbali maayo towbatuhum, towbadooda la aqbali maayo. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu addaalluuna, kuwa baadiyoobay waay. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen oo maatuu dhinteen walxaal hum iyagu kufaarun gaale ay yihiin, falan yuqbala la aqbali maayo min axadihim midkood mil'ul ardi, dhulka muggiis laga aqbali maayo oo dahaban min dahabin dahaba, walow iftadaa haba isku furtee bihi dahabkii. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya. Wamaa lahum umana sugnaanin kuwaas min naasiriina kuwa u hiliya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa gaaloobay iimaankoodii kadib, uma isdaaduu kufran, haddana maaragta gaalnimadii sii siyaadsaday oo ku sii madax adeygay, lan tuqbala tawbatuhum, towbadooda la aqbali maayo. Horena waxaanu soo marnay ila aladiina taabuu. Sidee isku qabataa? Waxay isku qabanaysaa midka horo xilli jaanis iyo fursad ay jirto la towbad keeni karo towbad keenay, laakiin midkaanu xilli uusan jaanis jirin uu towbad keenay laga aqbali maayo. Xilliyada towbada aan la aqbalayn waxaa ka mid ah cinda alixtidaari, qofka marka uu dhimanayo oo uu yaqiinsado inuu dhimanayo adduunyo uu ka tegayo lagama aqbalayo. Haddii xilligii adduunyada la duubaayo la gaaro oo qoraxdu ay ka soo baxdo meeshay u dhacdana waa sidoo kale towba la iskama yeelayo. Marka lan tuqbala towbatun kuwaas waaye cinda alictidaar. Alla wuxuu yidhi wa ulaa'ika hum daaluun, kuwaas iyagaa ah kuwa baadiyaysan. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun, alla wuxuu yidhi kuwa gaaloobay Ee iyagoo gaalo ah dhintay, falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Laga aqbali maayo midkood in dhulka muggiisoo dahaba lagama aqbalayo, haba isku furtee. Haddii dhulka muggiisoo dahaba uu keeno oo uu yidhaahdo naftaydaan ku furanaya, lagama aqbalayo. Dhul muggiisoo dahaba xaggee lagu arkayaa? Xaggeese asagu ku arkayaa? Maa culliqa cala almustaxiili fahuwa mustaxiilun waay, waa mustaxiil waay. Falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bihi. Waxaa laga wadaa wax laga yeelayo oo wax madax furashaa ma jiraan. Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Kuwaas waxay leeyihiin cadaab xanuuniya. Wamaa lahum min naasiriin. Wax cid u hiilihaysana ma qabaan, kuwa u hiiliya ma qabaan. Lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaaluu gaari maysaan, albira samafalid gaari maysiin, xataa tunfiquu ilaa aad ka bixisaan, mimaa kii xaggiisa tuxibuuna aad jeceshihiin. Wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min shayin shay uun ah, fa ina Allaha alle bihi asagi caliimun alla ku cilmi badan waayo. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ka hadlayaa sadaqada, alinfaaqu fii sabiili illaah. Waxaa dadka lagu dhiiri gelinayaa inay la baxaan xoolahooda waxa ugu fiican. Xoogaa yaroo maaragta harharaayahoo kaa soo hartay iyo dharaad ka baxday iyo raashinaad daadi rabtay iyo wax weyn maaha waxaas. Waxaa la rabaa waxa aad jeceshaho xoolahaaga ugu qiimiga badan inaad sadaqaysato. Alla wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Gaari maysaan wanaagga iyo samafalka. Jannadana waa lagu fasiraa xataa tunfiquu mima tuxibuun, waxa aad jeceshihiin intaad aad bixinaysaan. Aayaddaa markay soo degtay, saxaabiga la yidhaahdo Abu Dalxa waxa uu ahaa nin hantiilo ah, dadka ugu ladan ka mida reer Madiino. Beertiisa wuxuu ugu jeclaa, xoolihiisa wuxuu ugu jeclaay beer magaceeda la yidhaha Bayruxaa. Magaalada Madiino masjidka meel aan u dheerayn ay ku tiilay. Beer aada u wanaagsaneed oo qiimi badan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam inya galo ayuu biyo ka soo cabi jiriyey, biyo macaanay la heeday. Saa'idkii ka soo horjeeda Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik waxa uu leeyahay markay aayaddaanu soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, Abu Dalxa waxa uu yidhi: rasuulka Ilaahayow, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: lan tanaaluu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina axabba amwaalii ilaya bibayruxaa, xoolahaygana waxaan ugu jeclahay beerta Bayruxaa, wa inahaa sadaqatun lilaah, Ilaahay dartiisaan ula baxaa, sadaqa ii tahay, arjuu biha, Ilaahay agtiisa ayaan maaragtay thawaab uga rajaynayaa, waan sadaqaysanayaa. Fadachaa yaa rasuula Allahi xaysu araaka Allah, meeshii Ilaahay uu ku tuso dejiyo dhig, ciddaa rabta sii, anay sadaqa ii tahay. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: bakhin bakhin. Waa kelimad la yidhaahdo oo la isdhihi jiray oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay waa wax fiican, sadaqo fiican. Daaka maalun raabix, sidaasaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Abu Dalxo, warkaaga waan maqlay, laakiin aniga waxay ila tahay oon arkayaa beerta inaad u qaybisood ku sadaqaysato qaraabadaada, sidaasaan arkayaa. Abu Dalxa waxa uu yidhi: afcalu yaa rasuula Allah, waan samaynayaa. Faqasamahaa Abu Dalxa fii aqaaribihi wa banii cammihi, ilma adeertiis iyo qaraabadiisana dhawow u qaybiyey. Maxaa yeelay sadaqada qariibka sadaqatun wasilatu raximay isku tahay, labadaba waa isku tahay. Marka lan tanaaluu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun.
Saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddii xugum uu yimaado, haddii aayadu soo degto, isla markaasay dhaqan geli jireen. Annaga waxaa laga yaabaa maalinkaan wax garanno soo garaadsanna ilaa haddaan ugula dul akrinayay, welina xataa kama fikirin hal maalin xataa xoolahayna waxaan ugu jecelnahay aan bixinno amba aan wax ka bixinno. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Alla wuxuu yidhi: wamaa tunfiquu min shay, wixii aad bixisaan oo shay ah, shay uun wixuu rabaa noqdo, fa ina Allaha bihi caliim. Alla subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ku cilmi badan. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.